بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا معهد كلام كولج لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت. أنا معلم اللغة العربية في هذا المعهد، اسمي عمر عبد عمر. نأخذ اليوم درسا يتحدث عن في المطعم، كيف بإمكانك أن تطلب طعام أو شراب داخل المطعم. عنوان هذا الدرس يتحدث عن هذا الموضوع. Halkan waa kuliyadda Kalam College ee lagu barta luqadaha. Waxaana macalinka luqadda Carabiga. Waxaynu barananaa ciwaanka casharka saa maanta inoo yaalla waa maxay? كيف في المطعم. Wuxuu ka waramayaa كيف تطلب الطعام, sida cunto u dalban kartaa hoteelada dhex gashay. Hotel imika Carabaad dhex gashay, sida cunto u dalban kari lahayd. Intana lagu soo koobay, intana haddaad fahantid si wanaagsan baa u dalban kartaa. Marka laba qof oo tusaale lagu siinaya oo soo galay oo waiter ku oranaya macaan ku siiya oo ka jawaabaya waxaasan doonaya cuntadii ay ka jawaabayaan. Markaas في المطعم waxa weeye hoteelka dhexdiisa. Marka hoteelka dhexdiisa ayaynu toos soo dhex galnay, marka hoteelkii baynu soo dhex galnay waaye. Kelmadda koowaad aynu barana waa maxay? Horta kaa waxaa la yidhahdaa النادل. النادل waa maxay? Waa inanka mudalabka ama waiterka ee kuu keenaya cuntada. Maxaa af Carabi lagu yidhahdaa? النادل. Waa kelmad cusub oo inoo soo kordhay. النادل waa maxay? Waxa weeyaan inanka waiterka ee cuntada ku keenaya, النادل baa la yidhahdaa luqadda Carabiga waaye. Marka naadilkii baa soo galay hoteelka, waa soo fadhiisatay. Markiiba uu ku imanaya ninka mudalabkii, uu ku imanaya, wuxuu ku odhanayaa: ماذا, maxay baa, تريد aan doonaysaa, أن تأكل ina cuntid? Maxaan cunto ku keenaa? ماذا تريد أن تأكل? Maxaad doonaysaa inaad cuntid? Su-aashaasuu ku weydiiyey. الزبون waa maxay? Waa macmiilka, waa qofka meherada la macmiilka ee markasta yimaada. Maxaa la yidhahdaa? الزبون. الزبون waa maxay? Waa macaamiisha, qofka macmiilka. Qofkii macmiilka muxuu ku jawaabayaa markaas? أريد, waxaan doonayaa, دجاجا, digaag, ورزا, iyo bariis. Waxaan doonayaa buu yiri digaag, bariiskiisii wata waaye. النادل. النادل waa maxay? Waa ninka mudalabka ayaa markaa la hadlay. وماذا تريد أن تشرب؟ وماذا, maxay baa, تريد aad doonaysaa, أن تشرب, inaad cabtid? Waxaad cabitaanka maxaad doonaysaa buu ku yidhi. الزبون, inankii waiterka ahaa, inankii mudalabka ahaa baa wuxuu yidhaahday, cafwan, inankii ahaa qofka macmiilka ee meherada mar walba wax ka cunayay, wuxuu yidhaahday: كوبا, waxaa doonaya koob, من عصير, sharaabka, الليمون, liindhanaan. Koob liindhanaan doonaya, koobka sharaabka liindhanaanta la yidhaha. Adoo sharaab aad u wanaagsan, dadka dad badan baa jecel oo caba. Wuxuu yidhi: koob waxaan doonayaa koob, من عصير, sharaabka, الليمون, liindhanaan. Koob liindhanaan doonaya inaan cabo. النادل, ninkii markaa waiterka ahaa haddana su-aal buu weydiinaya. Wuxuu ku yidhi uu yimaada haddana mar kale, wuxuu keenay hilibkiisii, uu keenay bariiskii, koobkii liindhanaanta ahana uu keenay. Marka wuxuu keenoo kale wuxuu ku yidhi النادل, ninkii mudalabka ahaa intuu yimaaday buu ku yidhi: هذه, tanna, هي, waxa weeyaan, فاتورة, waa rasiidhkii, حسابك, xisaabtaada. Marka cuntada maxaa lagu keenaya? Rasiidh baa lagu keenaya, qiimihii dee lasuukaa soo geeyay, sharaabkeed cabtay, digaagii, bariiskii oo lasuukaa geenaya, rasiidhkii baa lagu dhiibaya. Marka af Carabi maxaa lagu yidhahdaa? فاتورة amba فاتورة الدفع, labada waa la yidhahdaa. Marka فاتورة waa maxay? Waa rasiidhka. Rasiidhka yare lagu dhiibay maxaa la yidhahdaa? Rasiidhka waxaa oranaysaa فاتورة. حسابك, xisaabtaadu waxa weeyaan 25, 25 weeyaan ay isku noqotay buu ku yidhi. الزبون, markaa ninkii soo galay meesha wax ka cunayay muxuu yidhaahday? شكرا, waad mahadsantay. شكرا, waad mahadsantay. Waayo, haddaba af Carabi baynu ku dulmaraynaa si aynu si guud ugu fahanno كيف تطلب الطعام داخل المطعم. Waaye, في المطعم: النادل: ماذا تريد أن تأكل؟ الزبون: أريد دجاجا ورزا. النادل: وماذا تريد أن تشرب؟ الزبون: كوبا من عصير الليمون، أريد فقط كوب من عصير الليمون. النادل: هذه هي فاتورة حسابك 25، حسابك 25، بإمكانك أن تصبح 25 دولار أو 25 شلن. الزبون: شكرا. Haddaba adiga ee daawanaya, كيف بإمكانك أن تطلب طعاما؟ Su-aalahan imika haddaan ku weydiiyo, su-aalahaas aan ku weydiin doonaa bal insha Allah imika caadiyan, bal commentiga kusoo qor. Su-aasha koobaad: ماذا تريد أن تأكل؟ ماذا تريد أن تأكل؟ Maxaad doonaysaa imika bal adigu inaad cuntid? Bal commentiga kusoo qor. Markaan haddaan ku celiyo: ماذا تريد أن تأكل؟ Bal cunto dalbo. ماذا تريد أن تأكل؟ Su-aasha labaad bal commentiga kusoo qor haddaba: وماذا تريد أن تشرب؟ Maxaad doonaysaa inaad cabtid? Cabitaanka keed jeceshay? Waxaad jeceshahay عصير الليمون، عصير البرتقال، عصير البطيخ. عصير البطيخ waad garanaysaa, waxa weeyaan sharaabka laga sameeyo xabka, عصير المانجو waayahay. هذه هي فاتورة حسابك 25. Waayo, bal haddaba qofkiisoona daawanaya, bal waxaad kasoo qaadaa inaad hotel aad gashay, cunto aad dalbatay, cuntada tee jeclaan leedahay dalbatid, sharaabkana maxaad jeclaan leedahay? Bal commentiga nagula soo wadaag. Iminka anugu haddaan intan aan dabaqo oon ka sheekay bal cuntada anigu aan jecelahay. Waayo, su-aashaas imika hotel baa soo galay: ماذا تريد أن تأكل؟ أريد سمك ورز. Waayahay. وماذا تريد أن تشرب؟ أريد أن أشرب عصير الأفوكادو. هذه هي فاتورة حسابك، شكرا. Bal qofkiisa ha soo sheego cuntada uu dalban lahay ama cuntada uu jecel yahay qofku inuu cuno iyo sharaabka uu doonayo inuu cabo oo uu jecel yahay. Intaa bal af carabiga kusoo sheego. Intan haddaad fahantid, hotel kasta cunto waa ka dalban kartaa si yaroo fudud. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.